Wallahi billahi ma noqonayso, ma noqonayso. Kaar kaar adeer, maxaa wataa? Kooka wataa. Allah Allah nacala aabihi ku yaal. Bariska, bariska waraa inta laca qaada, qaada, qaada. Allah ina dhalay. Wallahi qaniyo ma qaniyo qaniyo ma Allah ina dhalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Daljirka TV, soo dhowaada saaxiibayaal. Mowduucan waxaan rabaa inaan uga hadlo laba qodob oo aad xasaasi u ah. Sidaad hordhaca muuqaalka aragteen, waxaa lasoo bandhigay ciidamada Liyu Booliska oo guryo ay degan yihiin dad masaakiin ah oo xoolo dhaqato ah markaasi ku burburinaya, islamarkaana isirsifayn ka wada deegaanka Dacwaley. Xiisad cusub ayaa Dacwaley iyo gobolka Faafan ka soo korortay. Qodobkaasi waan isla gorfayn doonaa, xiisadaasi waxa ay tahay iyo muuqaaladan argagaxa leh oo ay Liyu Booliska markaasi xubno ka tirsan markaasi ay baahiyeen. Qodob waa qodobkaasi oo waynu ka wada hadli doonaa, jaalayaal. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan aan idinkugu gudbiyo xog xasaasi ah oo badankiin inan la socon. Xogtaasi waxa ay markaasi leedahay: hub qarsoodi ah ayaa la soo geliyey dalka Etoobiya. Hub badan oo tekada Garacad ka soo degay ayaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya soo gaaray, waxaana markaasi lagu soo qariyey markaasi gaadiid xamuul wada, kuwaasi oo markaasi baradho iyo qudaar markaasi waday. Qaybta u hooseeda ayaa hubkaasi qarsoodiga ah markaasi lagu soo qariyey, waana baabuurtan aad arki kartaan, hubka qarsoodiga ah baabuurta wada. Dowladda Federaalka Itoobiya oo markaasi loo diray markaasi codsi ah in hubkan ay gacanta ku dhigto, maadaama hubkan dowlad deegaanka lasoo geliyey markaasi loo wada ciidamada Liyu Booliska oo la doonayo in mar kale lagu soo weerar tago oo lagu xasuuqo dadka maatida ah ee ku nool Dacwaley, degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Qodobkaasi, hubkan waxa uu yahay, cadadkiis inta uu gaarayo iyo markaasi cidda tooska ah ee uu hubkan gacantooda geli doono ayaan rabaa inaan kula wadaago. Marka soo dhowaada. Waxaan kaa codsanayaa intaanan muuqaalkan guda gelin inaad muuqaalka inoo like garayso, share garayso, YouTube-kana subscribe inoo saarto. Ku mahadsanid. Aynu guda galno. Aynu ku bilownay, waxaa markii ugu horreysay lasoo bandhigay muuqaalo argagax ah oo muujinaya markaasi dadkii masaakiinta ahaa ee hooyooyinka iyo carruurta iyo odayaasha u badnaa ee deegaanka Dacwaley lagu xasuuqay. Sida aad arki karta muuqaalkan, waxa ay markaasi gurigan ku jabinayaan hooyo caruur markaasi korsanaysa Liyu Boolisku. Markaan ku leeyahay ogaadeen arxan ma lahan, markaan ku leeyahay nimankan Liyu Boolisku waa niman argagixiso ah oo in la iska celsho ayay wax ku yihiin, hadalkayga beenaad moodaysa. Laakiin hadda waxaad arkaysaa waa wax itus oo itaabsii ah. Guryaha sidaan loo gelayo askar kuma jirto, waxaa ku jiro dad masaakiin ah oo xoolo dhaqato ah oo hooyooyin iyo odayaal u badan. Halkaana lagu jajabinayaa, waana lagu dhibaataynayaa. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaana muuqaalkan gacanta ku dhigtay, waxayna u badan tahay in Liyu Booliska markaasi ciqaab culus markaasi lagala kulmi doono muuqaalkan ay baahiyeen darteed. Horaa idinkugu sheegay, Liyu Booliska waxa ay geysanayeen dadka dhinacyo kala duwana u fasiranayeen, laakiin Liyu Booliska waxa ay Dacwaley iyo gobolka Faafanba ay ka geysteen waxa uu ahaa wax la yidhaahdo isirsifayn oo xasuuq ah ayaa halkaasi ka dhacay. Laakiin dadku shaati kale gelinayaan oo ciidamo dowladeed, ciidamada dowlad deegaanka oo Mustafa Cagjar hogaamiyo ayaa weerar soo war. Ciidamo dowlad deegaan weerar sooma qaadin, walaalayaal. Waxa meeshaasi dadka masaakiinta ah ku laayay waa niman ogaadeen ah oo hab qabaa'il markaasi huwan, isla markaana ku gambanaya tuutaha ciidanka Liyu Booliska. Liyu Boolis waa la fardaro weligoodba. Liyu Boolis, Mustafa Cagjarna hore u sheegay, waxay ahaayeen dad markaasi la adeegsado, loona adeegsado ciddii markaasi la rabo. Askariga Liyu Booliska haddaad $10 oo qaada u qaadid, cid allaale ciddaad rabtid uu kuusoo laynaya, waana dullaysanaysa, halkaasaad ku dhegaysaa. Waxaan ogaadeenka iyaga dhan gaala nacamleeyaal iyo inay gaalada dabada u dhaqaan, taasaa ku ogaanaysaa. Maraykanaan joognaa, ogaadeen haddaan ahan intaan joognaa, intaan joognaaye, $10 qof daarooda haddaad siida $10, 20 beri oo toosa mujeedaa wuu ku nacamleeyaa, dabadu ku dhaqaa.
Waxaan kaala hadlaya waa wax facts oo caddayn wadato, sababtoo nimankan Liyu Booliska maalin walba dadka ay laynayaan oo ay baabi'inayaan oo ay markaasi dilayaan, maxay u laynayaan? Waa majin majin qaada, majin majin qaada ay dadkaas u laynayaan. Marka ugu dambayn ciidankii dowladda federaalka Etoobiya ayaa muuqaalkan arkay, waxayna u badan tahay in nimanka Liyu Booliska markaasi tuutaha laga dhigi doono, qabaa'iladoodana la siin doono, hubka dowladdana markaasi laga qaadi doono. Qodob waa qodobkaasi, waa isla fahnay, xagga iga dhig. Qodobkeenna labaad aynu markaasi gudagalno oo aynu markaasi ku soconno. Sida la xaqiijiyey, markaasi hub aad u fara badan ayaa dowlad deegaanka markaasi gacanta u galay, waxaana hubkan markaasi watay, sida xogaha dheeraadka aan ku helayno, dad markaasi nacamleeyaal u ah markaasi taliska Mustafa Cagjar. Hub badan oo tekada Garacad ka soo degay ayaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya soo gaaray, waxaana lagu soo qariyey gaadiid xamuul, kuwaas oo si gaar ah loogu qariyey sagxadda hoose ee gawaarida. Nimanka Ogaadeenka ah, niman waxaa waaye caqligooda very genius waa. Arrintan ayaa lagu ogaaday kadib markii nimankii rarayey oo laga qarinayey mid ka mid ah waxyaabihii lagu soo geliyey uu si kedis ah markaasi u furmay. Jawaanadii hubka ay kusoo qariyeen Ogaadeenkii oo ay rabeen in dowlad deegaanka ay usoo taxaabaan oo markaasi gacanta ay ku dhigaan ayaa jawaan ka mid ah dilaacay. Ma maqli jirta? Xaqii ayaa feeraha ka dilaacay. Dadkeenna Isaaqa wax ma kala ogo, nimanka Carab Isaaqana wax ma kala ogo, Isaaqeenna kalena wax ma kala ogo. Waxa la soo raraa iyo dhibaatada iyo fidnada meesha ka jirto, waxaad moodaa dadkan inay wada hurdayaan. Jawaan ka mid ah jawaanadii hubka lagu qarinayaaba dilaacayba. Weligaa maqasha xaqaa feeraha ka dilaac? Waa kan xaqii ayaa feeraha ka dilaacay, waa kan. Waxay noqotay marka xaaladdu mid taagtaag ah. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa haatan markaasi loo dirayaa digniino ku aadan in hubkan ay gacanta ku dhigto, maadaama hubkan uu u gacan galay dowlad deegaanka, gaar ahaan taliska Mustafa Cagjar, oo mar kale raba markaas in deegaankii Dacwaley ay mar kale xasuuqa geystaan. Nimankan Ogaadeen, war Isaaqow, war Isaaqow, maanta maalinaan ahayn ayaad xaa warka Cabdiqaadir u qaada weyna, maanta maalin ahayn aad dhihi doontaa. War nimankaan Ogaadeenaa lahaa shantaada farood, shan shan maleeda Ilaahay shan mugsii, shantaada farood, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi haddaad isaga celin, sharci kaa celina iyo sharci kuu lixlixina wallaahi nisan jirin. Iska celsha nimankaan. Xaniyo idima dheera, xog idima dheera, ganacsato idima dheera, dhaqaal tikadii Berberaa haysatiin. Fiiri horta, si fiicanaa sameydeen oo dhuuntaasaa tikadii Berbera waxaad tidhahdeen dis halkaas marimeediinaa dhahday tikada Berbera, waxaad ogaadeen oo kala soo degtiin. Good job. Laakiin waxyaabaha kale oo macnaha tafaraaruq idinka keena Isaaqo inta iska daydeen gobolka Sanaa ka soo tagna markaan Dhulbahanta aa ku meeraysanaysiin. Halkan Dacwaley walaalihiin Carab Isaaq aa garab idinkaga baahan. Halkan Dacwaley meeshaan fiiri, halkaanay ka quruntaa sartu, halkan toosiye. War saaxiib yaal, intaasaa rabay inaan idinla wadaago. Waxaan idinka codsanaynaa haddii booqashadii kugu horreysay halkan aad booqanaysa ay tahay inaad YouTube-ka subscribe inoo saarto, gambaleelkana furto si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aynu halkan ku daabacno.